Juqra maayo. Ciise Muuse wadaday taagay wax yaa laayay dadka? Dee Muusaa laayay dhaha. Ya Muusaa laayay oo galay dhaha. Iminka dhammaan raadkii wuxuu galay guriga Muuse, cid sheegaysaana ma jirto. Guriga Muusuu galay, gurigii Muuse xukuumaddii si raadkii u daba joogto ee daba socoto baa gurigii Muuse hortiisa galay, dib bay soo cararaysa xukuumaddii. Jib hadli mayso juqra. Yaa balaayo ku degtay guriga Muuse, bahal baa fadhiya. Ciise Muuse u sheega, waxaad tidhahdaan waar gurigii Muuse bahal baa fadhiya. Arrinkii waanu wadnay, waanu kaxaynay, waanu dabagalnay, gurigii Muusuu galay dhaha Ciise Muuse. Ciise Muuse ambaha kala soo baxaan amba in adeerkood ha yidhahdaan dadka laaye, dee in adeerkood u tilmaama. Xukuumaddu waxay afka isku haysa, maxay kuwa Ciise Muuse u baqanayaan? Maxay u baqanayaan kuwa Ciise Muuse? Ciise Muuse xukuumadda jooga haddii kuwii xukunka hayeyna ay Muuse ka baqayaan, shacabkiina uu laynayo oo cala dhammaan waxaa madax jabiska waxa la iska horkeenay. Maxaa wadku muxuu Arab u dili waaye? Maxaa wadku Arab muxuu dili waaye? Wadku maxaa loo dili waaye Garxajis? Maxaa loo dili waaye Sacad Muuse? Maxaa loo dili waaye oo Gabooye loo dili? Maxaa Ciise Muuse loo laynaya? Ciise Muuse yaa laynaya? Ciise Muuse raadka Ciise Muuse ku dhammaaday ee laga doonayay dahabka Ciise Muuse laga dhex arkay ee Garxajisa isbarbar yaallaan dili waaye, ee xilkii haya oo Sacad Muuse dili waaye, oo cid yaa laynaya dadka adeer? Dadka waa xukuumadda Ciise Muuse. Ciise Muuse sho weligood looma magacaabin laba xilo. War ilaan war yaadhe, Ciise Muuse sho weligood wasiirka arrimaha gudahana looma dhiibin, taliyaha ciidankana lagama dhigin. Dhammaan reerkiiba labadaasunba halkaa gashadeen. Dabeetana Muuse waa ka yaaceen. Muuse dabeetana madax jibis buu ku wadaa ya siduu iskaga hor keeno xukuumadda dhan ee Ciise Muuse. Ciise Muuse ahan oo Cira qaatay. Ciise Muuse iyo qolada Abubakar looga la waa walaalo labadaba. Waa xukunkiina nin Ciise Muuse nin waxaa haya walaalkood baa hayo madaxweynaha oo waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa nin reer Berbere ku dhashay, Berbere joogay, Berbere ku koray, Ciise Muuse ahaa. Abubakar looguna sidiisaba waa Ciise Muuse oo walaalkoodo. Abubakar loogina halkan unbay soo gashadeen Ciise Muuse, halkaasunba Ciise Muuse soo gashadeen. Dee Ciise Muuse dabeetana Muuse halkan maka soo gashee, xukuumaddii halkan unba Ciise Muuse soo gashatay. Cabdiraxmaan Cira dhammaan Ciise Muuse halkan unbuu sidan unbuu yidhi. Dabeetana de wakaa Muuse waa xanaaqsan yahi, xusbigii Kulmiya waa dhinto, dad looma hayo. Ciise Muusena waa lagala hoos baxay, keligiina halkanuu meeraysanaya. Dabeetana kitaabkoodii calaacastay halkaa la joogeen ayay soo qaadeen. Dabeetana waxaa ka soo dhex baxayna dadka la laayo, midi ku dila, xabad ku dila, raadkana soo carar gurigeyga kaalay. Cid juuq ku odhan kartaa ma jirto. Yaa ku odhan kara juuq? Imise dambiilaa Muuse isku soo sawira? Waa sabaystay, waa kii la xidhay, waa waxa weeye bog madow, waa daba madow, waa balaayo, halkaasay wada joogaan. Cid juuq u odhan karta wallahi inaanay jir. Yaa adeer, markaa waxaa leenahay Ciise Muusow, waar Garxajiis dahab nagaga keen go-ayoo Ciise Muuse aanu ka dhex baadhayna oo Ciise Muuse nagaga maqani ma jirto. Colaad horena uma qabno, mid sokorana uma qabno. Walaalayaal, haddii xukuumaddii nin Ciise Muuse walaalkii idiin qabsaday xukunkii oo halkaa idin soo gashaday oo idinkuna taageerteen, Muusaa idin laynaya. Muuse dabagala, gurigiisa ugu taga. Kii xalay la dilayna isagaa dilay, kuwii horena isagaa dilay, raadkiina Muuse gurigiisu galay. Xukuumadduna sheegi mayso. Xukuumaddu waa ku dhaliilanta oo ammaankuma laha inay odhan weydo warar door ninkii halkaasi galay, halkaasoo maxaa anagu xukuumad soo cararaysa, yaa xukuumad soo cararaysa. Mar allaala marka raadkii sidoo eryanayaan unbuu gelayaa gurigii Muuse, dib bay soo cararayan, afkana way xidhanayaan oo juuq ma laha. Ya de hadeer gurigaa taga Ciise Muuse, habara walaystoonta hanala soo doonana waxaa yeelkadiini ama madaxa isjibiye oo isku soo duubta. Oo haddii Ciise Muuse xukuumadda raaceen, dee adeer oo Kulmiyena Ciise Muuse ka tegey, Habara walbaa Kulmiyele cod baanu siino, Kulmiye Ciise Muuse iskaga kii tegey.
Dee Sacad Muuse ilaa dadka halaynina, waxaan dadka layna waa Sacad Muuse. Gurigii Muusena way gelayaan, waana sirdoonka leexsanay Muuse samaystay eena Muuse xukumo weeye ee nool ee weli aan meel walba jooga kuwa weeye. Kuwaasaa idin laynaya, ma midiha idinku dilaan Ciise Muuse, amba xabadba ha idinku dhuftaane. Wararda guriga Muuse dambiilayaasha jooraa ka doonta, anagu xiiqine oo noo daaya reerkayga. Anu Garxajis, anugu xukuumaddaa dhukuran baanu nahay ee halkaa baqanaysa ee fuleeyadda xukuumaddaa baqanaysa ee halkaa ku jirta. Dee adeer, annagaa idiin sheegna, orda guriga Muuse ku jiraa qabta. Kuwii hore guriga Muuse joogaan, kii xalay dilna guriga Muuse jooga. Amba midaha kugu dilaan amba xabadba ha kugu dhuftaan, dee guriga Muuse raadki gala. Guriga Muusena xukuumadda way ka baqanaysa. Mar alla raadka siday u eryanayso ee u ordayso ayuunba guriga Muuse gelaya, dabeetna dib soo cararayso, dadkiina u sheegi mayso. Ya xukuumaddii dadkiina u sheegi mayso. Waar guriga Muuse raadki gala, annagaa idinku celinayn. Guriga Muuse doontaadan Ciise Muusow, Ciise Muusow, amba midiyaha lagugu dilo amba xabadba ha kugu dhuftaane, guriga Muuse kasoo kaxaysta. Nimanka guriga Muuse ku jiraan maxaa la iska waa wixii calan cas. Anigu odhan maayo guriga Muuse adeer joogaan jabhaddu dadka laynaysa, jabhadda dadka laynaysa, qoryaha sidata ee midiyaha sidata, guriga Muuse doonta adeer. Anagu Kulmiyana odhan mayno, cidna odhan sheegi mayno, runtaanu sheegna adeer. Anaga maxaa Kulmiyaheeda iyo siyaasade wax la siyaasadaynaya ma jiraan adeer. Hadal baa la siyaasadaynayn, waxbaan la qarinahayn. Anaa idiin sheegaya, waar adeer ha ku dhabeelina nimankan Ciise Muuse ka baqanaya Muuse ee halkan noo jooga, ee taliyaha ciidanka iyo taliyaha iyo wasiirka arrimaha guduhu labaduba way baqanayaan, Muuse ka baqanaya. Raadkiina way ogyihiin guriga Muusuu galay. Amba midaha kugu dilaan amba xabad baa kugu dhuftaan Ciise Muuse. Ya maxaa Cabdiraxmaan Cirro u taageerteen oo xusbiga u taageerteen baa laydinku dilayaa. Aroorta inta halkaa soo taagta saa u noolaata, waxaad tidhahdaa xukuumadda Cirro waa ka soo horjeednaa, waanu ka mid ma nihin, Kulmiyaanu nahay, Muusaanu taageersanahay. Ereyada ku dhawaaq, halkaa usoo baxo, ha laydin daaye. Ya laakiin taa leediin annagu waxaan xukuumaddan taageersan, intaa leediin dhimashada iyo geeridu waa soconaysaa ilaa inta laydinka horkeenayo xukuumadda. Ya ilaa inta laydinka horkeenayo gowdaa laydinka saarayaa. Amba u adkaysta, amba waxaad tidhaahdaan, amba halkaa bannaanka inta isku soo baxdaan saa u nabad gashaan, waxaad tidhahdaa la saa gacmaa dhaha, Muusow annagu Muusaanu nahay dhaha, Ciro waa ka soo horjeednaa dhaha, noolaataane. Kuwii horena ha sheega. Markaa waa noolaanaysaanoo madax duwasha ma jirto, sababtoo ah wuxuu idinku hubsanaya bartuu idinla doonayo idin keena. Yaa bartuu idinla doonayay ayuu idin keenay. Inta bannaankiisa soo taagtaan qaylo ooda ka qaada, yaa saa nabad gashaan. Soo xukuumad soo ku xilka idiin hayeyna soo idinma sheegi kari waaye. Waxaa idin qaabilsan dhammaan arrimaha gudaha iyo booliska Ciise Musaare ayaa haya. Ciise Muusena waa ogyihiin caawa maanta, way ogyihiin kii muddada lagu dilay xalayna, way ogyihiin la duldhigay, la gowracay. Kii wiil labadii la dilayna dee iyagu waaba la sheego, iyagu halkaasaba yaalla. Raadku waa isku eegi. Raadkii haddii idiin sheegi waayo Muuse ka baqayaan oo iyaguba naftooda la baxsan la baxsan. Yaa Cabdilla Sandheere dee guriga Muuse gelinka dambe tagaa, yaa guriga Muuse ayuu kusoo tagaa. Markaa waxaan leenahay ara adeer isku doonta. Annaga kolba dumar meelaha kasoo qayliso, dumara cabaadayo ooyaya ha kasoo tegine. Dumarkana waxaan leenahay ilma adeerayaal, geeridu waxay dadkii nimadiina laayay dhakhtarka weyn bay ku jiraan, tallaagaday ku jiraan. Dee xukuumaddaanu ka doonaynaa inay noo sheegaan. Guriga Muuse u taga, Muuse haye. Maxaan dhaa isku qaranayna? Muuse haye, xukuumadda ha ku wareegaalaysanine. Ta laydinku dilayba waa xukuumadde, xukuumaddaaba laydinku dilay, xukuumaddaa laydinku dilay. Yaa xukuumaddaa laydinku dilayba. Yaa maxaa laydin dilay? Xukuumaddaa laydinku dilay. Idinkuna xukuumadda noo xataa waa inta la doonayo. Yaa aroorta mudaharaad baa laydinka doonaya, mudaharaada. Yaa mudaharaada aroorta soo baxa. Halkaa intay soo tagta waxaa tidhaahdaa Cirro waa kasoo horjeednaa, Kulmiyaanu nahay, Muusaanu nahay, Muusaw, Muusaw, agyaad nagaga tagtay, waan ku doonaynaa dhaha. Aa nabad gashaa noolaataane. Yaa Intaa laakiin leedihiin xukuumaddaanu taageersanna oo odayaashiina halka ay soo taagayaan, waxa weeyaan waa inta u dhimanaysana carruurtiina laydinku laynayo wey. Aroorta soo banaanbaxa, dabadaysa soo taaga, Muusaanu nahay dhaha, Kulmiyaanu nahay dhaha, halkaa ka qayliya, Ciise Muuse gacanta taaga. Inaan dambe hadduu idinka dhinto oo mid dambe laydinka dilo oo midi iyo xabaditoona disho, beenaalaan walaa inaan soo fadhiisanaya barta. Car aroorta banaanka usoo baxo, qayliya, waxaa tiraa war anagoo Kulmiyaa noo gacanta taaga, halaydin daaye, mid dambe laydinka dili maayo. Anaa ogtaa ya, laakiin intaa Ciro taageeraysaana labadanaa ku naxsantihiin, labada aa ku naxsantihiin, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka ku naxsantihiin, aleedii uu Cirana halkaa soo gashaday sac Ciise Muuse oo dhan habgowdaa la idinka saaray ilaa inta laydin musliminayo. Sababtaa Ciise Muuse Sacad Muuse ka hadhe, sababtaa waxaa xusbigii Kulmiye ee la islahaa ha noolaado bar cidlaa buu yaallaa. Markay Ciise Muusena ka tagaan, xagge la geynaya? Markay Ciise Muuse ka tagaan, Habar Jecla ka tagtay, Ciise Muuse ka tago, Sacad Muuse oo ku hadho, dee xagge lala tegayaa bahalka? Marka siba sibay dhaantahay. Horta Muuse wuxuu idinku musliminaya Kulmiye kusoo noqotaa, waa in laydinku musliminaya ya. Xukuumadduna dee waa xukuumaddaasoo Ilaahay bahdi Muuse uga saaray. Xukuumad bilaa bahdi baa Muuse looga saaray. Suldaan Qabile kii la xidhay buu yeedhu casuum, yidhi kaalay adeer. Suuse Baystow yeedhu yidhi kaalay si Baystow. Suu Bogmadow yeedhu yidhi kaalay Bogmadow. Suu Casaanyo u yeedhay, suldaanka yaraa Casaanye ee laga daba keenay Xasan ayuu yeedhu, suu yidhi kaalay Suldaan Casaanyo, kaalay halkan. Suu isku sawira ya, aa isku sawira. Annagana kii dhiigga cad iyo dhiigga madooba u rogay ayuu ka baqda sida Muuse u raali geliyo. Iminkana juuq ma odhan karo. Xukuumaddan yar aamusan ee gebigeeda aad moodina jannada kasoo xagaabaxday, war waxa ma Finland baa laga keenay? Waa bahal Finland laga keeno, weli barafkii bay ku jirtaayo sidaasoo leeleeganaysa, barafkii bay joogtaa. Waa bahal cadaanka laga soo minguuriyey oo sidaa waxaan ku gebigeeduba ayaa baasha yar, alla baasha yar, xukuumadda yar gebigeeda barafka waxaa laga keenay Norway, waxay ka timi, waxaa laga keenay moogtay Finland baa laga keeno, systemkii Finlando ha dhunko, adigu dhunko, ay ay bahasha yar, xukuumadda yar dhunkasho yaa waa dhunkasho iyadu geerida ma oga wax la dilay, iyadu raadka mar allaala marka Muusoo galay soo cararaysa bababa ila bahalshu bahal Afrikaba laga keenay maa, bahal Finland laga keenayoo saa u dhunkanayso Maraykan gebigeeduba waa dhunkasho. Markaa dhunkashana dee Afrika kama shaqaysaade iyo baraf laga keenay bahashaas iyo system yar oo isu dhunkasho dhalaalayo wey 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 ya xaggana ma taalo. Muuse ma yaqaan adar wey wey iyo Finland baa laga keenay iyo dhunkasho. Muuse waxaa kama sheekeeyo, mana taalo ina Kaahin iyo Muuse waxa agtooda ma taalo adeer, agtooda ma taalo. Baraf baanay arag, mid baanay arag, waxbaanay arag, dhunkashaanay arag, bahasha ma yaqaanaan ya. Annaguna inamada iyada yaryaraaye ka yimi halkaas ayuu yidhi waa argagixiso ayaa soo gasha waddanka, Garxajis baa argagixiso keena adeer ayuu nagu yidhi. Toos si toosa buu yidhi, Garxajis baa argagixiso keena, Xamar baa laga keena, si toosana loo yidhi. Annaguna dambiili baanu sheegi karna carruurta laaye ee halkaa ku laayay. War system baa idiin sheegaya, dhegeysta. Anaa system ku yara shaqeeyay bari dhaweeda, wallaahi waa ka dhab. Magaalo waxaan ka shaqeynay, magaalo yaroo Stuttgart ku tagaa baan ka shaqeynay, Stuttgart bay ku taallaa. Marka faldambiyeedyo badan baa ka dhacay magaalada. Marka dhagcasta amba qaxoontigan maaragtay kuwa carbahan iyo dhagcasta gaajooyinkana ku badan. Marka meelaha marka waxay leedahay barxad weyn oo saasoo kalaayo hareeraha hudheelaa kaga soo jeeda oo dee banaanka la fadhiisto. Marka waxa la sameeyey, marka boolisku wuxuu u baahday security kale ay u baahda meesha jooga halkaa maaragtay dadku iskugu meel hudheelada labaan kaga shaqayn jira, suuqa dheerna labaa maraya. Marka marna sidaasaad u soconaysa suuqa dheer, marna waad soo noqonaysa, marna halkana labaa taagnaanaysa.
Marka qofkii ku yidhaa caawi iyo qofka meeshan kuraasaan la ogolayn, dee halkaas dadku falgambiyadu waxay ka dhacaan meelaha la iskugu yimaada ka dhacaan meelaha. Waa inuu Cira, waa inuu security u sameeya adeer. Ila waxaan dhab mar haddaad wixii soo qabanahayn oo dowladihii qofka halkuu galo aad ka soo saarahayn, marka hore security waa inaad nabadooda saxdaa. Meelaha la iskugu imanayo dhan waa inaad dhar cadgeysa ama boolis dhigtid meelaha la iskugu imanayo dhan. Sidee mar haddaa gurigii Muuse qofka galo, mar haddaan la soo qabanahayn oo la sheegi karahayn oo bahashii xaggaa ka baqanayso, yaa uu gurigii Muuse libax ku soo jiro, uu libax fadhiyo, oo qofkii qofka dila guriga gala aan lagaba daba tegin lana sheegahayn, marka hore sidii systemkii, mar haddaynu system caddaana ku shaqeynayno oo wuxuuba Finland ka timiyo dhunkasho iyo dhibla-aan ay tahay, ay dhibta necab tahay iyo meelaha gala necab tahay, ee baadhis iyo waan daba soconaa iyo waanu joognaa, waa sheegi mayno iyo aragnay maanaan aragay, wuxuu had ka tahay oo shaqadii Finland ay tahay, oo shaqadu tii Finland ay tahay, marka hore waa in security-ga dadka saxdaa. Goobaha la iskugu imanayo dhan waa inaad ciidan dhigtaa, sababtoo hadee mar haddaad wixii soo qabanahayn, marka hore ka taxadir sidaanu guriga Muuse intaanu kaa gaadhin aad usoo qabatid. Guriga Muuse markuu cararo oo intaanu guriga Muuse gaadhin si aad usoo qabatid, meesha meelaha waa inaad dadka askarta waa inaad halkaa dhigta wey ya.